Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, halkani waa warbaahinteena Qaranka TV. Qodobada degdega oo aanu idiin hayno waxaa ka mid ah beelweynta Leelkase ee Tanado Daarood oo taageertay go-aankii iyo bayaankii ka soo baxay odayaasha, waxgaradka, garaadada iyo isimada deegaanada SSC. Mucaaradka Puntland oo ka digay in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, uu boobayo kuraastii, islamarkaana uu isku dayayo isimadii saxiixayaasha ahaa ee soo saxiixay sanadkii 2018-kii xildhibaanada in uu markaasi saxiixayaashii uu ka boobo kuraastii, islamarkaana kuraastii oo aan marin habkii laysku waafaqsanaa ee saxiixayaashii rasmiga ahaa uu markaasi rabo inuu soo saaro. Iyo mucaaradka oo arrintaa ka digay, sheegana sidoo kale in wax la iska dhihi doono bayaankii ay soo saareen isimada dhaqanka ee beelaha SSC, ayna tahay in 31-da bisha Disembar ka hor la isaga yimaado sidii looga tashan lahaa wixii laga yeeli lahaa xildhibaanada 17-ka xildhibaan. Waxaa kaloo madaxweynaha maamulka Puntland lagu eedeynayaa, waa Siciid Cabdulaahi Deniye, inuu rabo inuu soo saaro amaba uu soo xusho kuraasta 17-ka kursi ahaa ee markaasi beelaha SSC matalayay, isagoo iska indhatiraya baaqa iyo sidoo kale hadaladii kasoo baxay garaadada SSC iyo sidoo kale go-aanka masiiriga ay gaareen dadka deegaanada SSC. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee beelaha Leelkase iyagu waxa ay si toosa u taageereen go-aankii, waxayna sheegeen in ay tahay in la garab istaago dadka deegaanada SSC. London waxaa lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegay masiirka iyo go-aanka ay ka gaareen dadka deegaanada SSC Khaatumo, waxaana ka qayb galay shacabka ee halkaa ku sugan ee markaasi kasoo jeeda jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan intooda badan ayaa ka qayb galay. Special waxaa si fiican u joogay shacabka deegaanada Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Haddaba daawadayaal, muuqaalada ayaanu idiin soo gudbin doonaa hadduu Allah awoodda le raalli ka ahaado. Aynu ku horeyno marka koowaad muuqaalka odayaasha Leelkase iyo waxa ay ka dhaheen go-aankii iyo mowqifkii iyo qaraarkii ay soo saareen isimada beelaha deegaanada SSC Khaatumo. Waxaanu idinku xijin doonaa mucaaridka Puntland oo ka digay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sida uu wax u wado. Daawasho wacan, saaxiibayaal.
Warmurtiyeed taariikh 24-kii bishii 12aad 2023. Warmurtiyeed ka soo baxay odayaasha dhaqanka beelaha Leelkase oo uu hogaaminayo Ugaas Cali Ugaas Maxamed. Shir ay isugu yimaadeen waxgaradka beelaha Leelkase oo ka qabsoomay degmada Galdogob waxaa ka soo baxay qodobadan hoose. 1, beeshu waxay soo dhoweynaysaa islamarkaasna bogaadinaysaa go'aamadii ka soo baxay hoggaanka dhaqanka iyo maamulka SSC Khaatumo, kaas oo ahaa go'aano masiiri ah. Go'aankaas oo ah mid xoojin doono dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo ah maamul naf iyo maal uu ka galay dadka deegaanadaas, waxaana Alla uga baryeenaa inay gaaraan himiladooda. 2, beeshu waxay ku baaqaysaa in beelihii wada dhistay maamulka Puntland sannadkii 1998-dii ay isugu yimaadaan shir wada tashi oo deg deg ah doorashada ka hor. 3, beeshu waxay ugu baaqaysaa odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo culummada reer Puntland in dhismaha cusub ee Puntland uu noqdo mid loo dhan yahay oo ku dhisan cadaalad iyo isfahan rasmi ah. 4, ugu dambeyn, beeshu waxay ugu baaqaysaa dowladda Puntland iyo federaalkuba inay si buuxda u garab istaagaan maamulka curdanka ah ee SSC Khaatumo oo ah maamul saldhig u ah madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Allah mahadleh, wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed 24-ka Disembar 2023, Garowe, Puntland. Golaha murashaxiinta Puntland ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka Disembar 2023 waxay isugu yimaadeen shir deg deg ah, shirkaas oo looga arrinsanayey xaaladaha ku gadaaman doorashada Puntland. Goluhu wuxuu si qoto dheer u falanqeeyey go-aankii ay gaareen dhaqanka iyo maamulka SSC Khaatumo oo ku aadanaa ayo ka talinta deegaanadooda iyo go-aanka ay ka gaareen xubnaha SSC ku matala golaha wakiilada. Goluhu wuxuu garowsaday in madaxweynaha Puntland ee wakhtigiisu gabaabsiga yahay, Siciid Cabdulaahi Deni, uu abuuray khilaaf lagu burburinayo hannaanka waxqaybsiga beelaha, taas oo ay ka dhalatay isqabqabsi baahsan oo Hareeyey hannaanka xulista xubnaha golaha wakiilada. Faragelinta madaxweynuhu beelaha uu ku hayo wuxuu dhaliyey in muran la geliyo saxiixii isimada soo jireenka ahaa ee Puntland, iyadoo doorashada ay ka dhiman tahay muddo ka yar 2 isbuuc. Falanqayn dheer kadib, golaha murashaxiintu wuxuu isku raacay qodobada hoos ku qoran. 1, goluhu isaga oo ixtiraamaya go'aanka ay gaareen dhaqanka iyo maamulka SSC Khaatumo, haddana goluhu wuxuu aaminsan yahay inay lama huraan tahay in loo baahan yahay heshiis loo dhan yahay oo laga gaaro hannaanka kala guurka labada maamul. 2, goluhu wuxuu isku raacay inta laga helayo heshiis siyaasadeed oo ay u dhan yihiin xukuumadda Puntland iyo golaha musharaxiinta inaan cidna soo xuli karin xubnaha SSC Khaatumo ku matalaya golaha wakiilada inta ka horreysa 31-da Disembar 2023. Goluhu wuxuu walaac xooggan ka muujinayaa faragelinta qaawan ee madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanaya uu ka wado beelaha dhexdooda iyo xulidda xubnaha golaha wakiilada. 4, goluhu wuxuu caddaynayaa guddiga ansixinta xalinta khilaafaadka doorashooyinku inuu baal maray heshiiskii ay la galeen xubnaha golaha musharaxiinta 18-ka bisha 12aad 2023, kaas oo dhigayey in xulista xubnaha golaha wakiilada loo maro habraacii Disembar 2018, in ciidamada BMBF laga qaado baarlamaanka laguna bedelo ciidamada booliiska ee horey u joogay, in la joojiyo warqadda dembi la'aanta CID da, in hawshooda ay u gutaan si ay ku dheehan tahay dhexdhexaadnimo iyo hufnaan. 5, goluhu wuxuu caddaynayaa inuusan aqbali doonin xubnaha ku soo baxa habraac baalmarsan saxiixii isimadu ku soo xuleen Diseembar 2018-kii xubnaha golaha wakiilada Puntland. 6, goluhu wuxuu dusha ka saarayaa madaxweynaha wakhtigiisu gabaabsiga yahay Siciid Cabdulaahi Deni mas-uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalata burburinta beelaha, abaabulka ciidan iyo xaalad abuurka uu ka wado caasimadda Puntland ee Garowe. Goluhu wuxuu adkaynayaa in doorashadu wakhtigii loo asteeyey ay ku dhacdo oo ahayd 8-da Janaayo 2024. Ugu dambayn, goluhu wuxuu ku baaqayaa si looga baaqsado qalalaaso siyaasadeed in guddiga ansixinta iyo xulinta khilaafaadka golaha wakiilada ay kor joogteeyaan xubno ka socda golaha dhaqanka beelaha Puntland. Xubnaha golaha midooda musharaxiinta ee baaqan si wadajira u soo saaray waxaa ka mid ah Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Ambasador Axmed Ciise Cawad, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, Xasan Shire Abgaal, Faarax Cali Shire, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, Maxamuud Xayir Ibraahim, Cumar Ismaaciil Waaberi, Doctor Guuleed Saalax Barre, Cali Gaashaan Cali, Doctor Aadan Sheekhdoon Cali, Doctor Maxamuud Maxamed Mashruuc, Cali Xaaji Warsame iyo Cabdulaahi Muuse Nuur Sanyare, Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare. Ugu dambayn, waxaa ku lifaaqan war-saxaafadeedkan liiska xildhibaanadii la ansixiyey Disembar 2018-kii iyo isimadii saxiixay, kuwaas oo loo baahan yahay in la tixgeliyo xulidda haddeer 2023 2024. Dhammaad. Waa mahadsantihin.
Anaa ku darayaa laba kelmadood. Diyaar ma tihiin? Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu aleyh wasalam. Waxaan iskugu yeeray fadhi halkan ka socday wuxuu daaranaa laba qodob. Qodob waxa weeye walaaca iyo shakiga ka imaanaya qaabka Xukuumadda hadda jirtaahi ay rabto inuu maamusho doorashada, taasoo keentay qodobadii haddana meesha laga akrinayay ee ahaa guddiga khilaafaadka qaabkay u shaqaynayaan, go'aamadii hore murashaxiintu ay ula gaareen sida aysan waxba uga fulinin, iyo iyadoo weli dhagaha reer Puntland ka sii dhawaaqayso doorashadii dhacday 2022-dii iyo qaabkii u dhacday. Taas waxay keenaysaa marka in golaha musharaxiinta aysan kalsooni ku qabin qaabka hadda ay wax u wadaan guddiga doorashada weeye. Arrinta kale ee muhiimkahay waxaa weeye, shalay go'aamaha soo baxay ka soo baxay dhaqanka SSC. Arrintaasi waxay ku yeelatay saameyn weyn guud ahaan Puntland, gaar ahaan broseskii socday ee doorashada. Taasna go'aanka golaha musharaxiintu ay ka qabaan waxaa weeye sida uu caddaynayo war-saxaafadeedka meesha laga akriyay. Marka insha Allah guul iyo khayr baan rajaynaynaa. Waxaan Ilaahay baryaynaa in doorasho xor oo xalaali ay ka dhacdo Puntland 8-da January, waktigeedii ku dhacda, dib aan uga dhicinin, kuna dhacda qaab la isla ogol yahay oo cid walbaaba ay kalsooni ku qabto. Laakiin doorasho dhinac ka raran oo qof iska wato in aysan Puntland ka dhici doonin insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guriga khayr baan idin rajeynaya.